Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda amniga iyo hubka dhigista ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda amniga Axmed Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaa safarkan ku wehelinayay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Cali Geelle iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradda amniga. Waxaana wasiirka amniga iyo wafdiga uu hogaaminayey ku soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Badhan wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Sucaad Saalax, agaasimaha warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, mas-uuliyiinta dowladda ee heer gobol iyo heer degmo iyo boqolaal dadweyne. Wasiirka wasaaradda amniga iyo wafdiga horkacayey ayaa mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhoweynayey. Intaas kadib waxaa madasha hadale ka soo jeediyey duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise.
Waxaanu taagannahay duleedka magaalada Badhan oo meel ilaa 5 kilomitir magaalada u jirta. Waxaanu ku soo dhoweynay wafti ka timi caasimadda Puntland ee Garowe oo hogaaminayo wasiirka amniga ee Puntland iyo wafdi kale oo la socda. Waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Ismaaciil Jaamaciyoon ayaa isna madasha soo dhoweynta hadalla ka soo jeediyey.
Waxaan filayaa wasiirka iyo waftigiisu waxa ay rabaan u socdaan, waxa ay rabaan inay xaqiijiyaan baaqi ka soo baxay baarlamaanka Puntland, golaha xukuumadda, intaas oo iska dhan ka soo baxay shacabka Puntland meel kasta jooga ka soo baxay, kaas oo ah sanaadiiqda iyo doorashooyinka ay maamulka waqooyi ay wadaan inaanay ka dhicin xuduudaha Puntland. Taasna mudane wasiir, bulshadii iyo ciidamadii intiiba diyaar weeye.
Wasiirka wasaaradda amniga Axmed Cabdulaahi Yuusuf oo isna hadalla ka soo jeediyey madasha lagu soo dhoweynayey ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay sanaadiiqda doorasho ee maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee Somaliland ay sheegeen inay keenayaan gobolka Sanaag. Waxaana wasiirku ku tilmaamay sanaadiiqdaasi kuwo aan waxba ka jirin, isagoona sheegay in aanay dhici doonin wax codayn doorasho ah oo ka dhacaysa gobolada Sanaag iyo Highland.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo shacabka nagu soo dhoweeyey degmada Badhan ee ah caasimadda gobolka Sanaag oo aan wax ku sugannahay haddeer. Intaa ka bacdi waxaanu u soconno waxaa weeye inaannu tusno adduunka, inaannu tusno shacabka Soomaaliyeed dhammaan meelay joogaanba, inaannu tusno shacabka ku nool bariga Afrika in mandaqadda Sanaag ah qayb ka mid ah Puntland in aanay jirin haba yaraatee wax doorashooyina. Shacabkan mandaqadan degani ma aha shacab soo maray gumaysi, shacab yacni u dulqaadan kara in shacab kale oo Soomaaliyeed oo iyagoo kale ah ay yidhaahdaan annagaa idin xukumayna na doorta, ama ay yidhaahdaan waa idin tirakoobayna. Ma jiro. Puntland siyaasaddeeda cidna duulaan kuma qaado, cidna ma gardaraysato. Macnaha ka sokeeya xikmadda ku jirtaana wuxuu yahay inaannu kula noolaano cid walba walaaltinimo, soomaalinimo, islaamnimo. Ciddii intaa ka soo gudubta waajibkeeda waa goonni.
Intaas kadib wasiirka wasaaradda amniga iyo wafdiga horkacayey ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Badhan, halkaasoo iyana si diiran loogu soo dhoweeyey, iyadoona ugu dambayntii wasiirka iyo wafdiga uu horkacayay la dejiyey hoyga loogu talagalay. Xasan Dhagayare, TV-ga iyo idaacadda dowladda Puntland, Baran.